Fadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo khaas u ah ansixinta miisaaniyadda qaranka 2026. Kooramku u buuxaa golaha wasiirada. Warbixintiina waxaynu ka dhegeysanay wasiirka maaliyadda. 41 wasiir baa jooga, 7 wasiirna shaqooyin iyo fasax bay ku maqan yihiin. Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badan tii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhan tahay 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilin oo Somaliland ah. Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay inoogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo gacantaa taageen. Wasiirada diidan in sidaa wasaaradda maaliyaddu ku keentay lagu ansixiyo gacantaa taageen. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Kooramka waxaa jooga 41 wasiir, 40 way ogolaatay, hal wasiir wuu diiday, cidi kama aamusin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Fadhigii 43aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo u shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2025-ka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga tago warbixinta xaaladda guud ee amniga qaranka oo uu ka warbixiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, fadhigii 43aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gebi ahaanba lagaga hadlay oo daraska miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026-ka. Warbixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026-ka. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, iyada oo gudanaysa waajibaadkeega dastuuriga ah sida ku xusan qodobka 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer namber 75 2016-ka qodobkiisa shanaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2025-ka, wasaaradda maaliyaddu waxay golaha wasiirada hor keentay u soo gudbisay oo daraska miisaaniyadda guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2026-ka. Waxaa golaha wasiirada faahfaahin buuxda ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan miisaaniyadda guud ee dowladda ee sanadka 2026-ka oo ah miisaaniyaddii 35aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah miisaaniyaddii ugu badnayd ee uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inay miisaaniyaddani mudnaanta siinayso xoojinta adeegyada bulshada, xoojinta difaaca, ilaalinta amniga, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha iyo tamaaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in miisaaniyadda sanadka 2026-ku ay ku salaysan tahay himilooyinka qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, iyada oo la tixgelinayo xaaladda dhaqaale ee gudaha iyo saameynta dhaqaalaha caalamka. Miisaaniyaddani waxay xoojinaysaa dheelitirka iyo kordhinta dakhliga gudaha, maaraynta kharashaadka howl socodsiinta iyo maalgelinta mashaariicda mudnaanta gaarka u leh nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sharaxay odorska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026-ka oo dhan 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 586,190 shilinka Somaliland ah, halka miisaaniyadda 2025-ku ay ka ahayd 2 trilyan 593 bilyan 431 milyan 231,888 shilinka Somaliland ah. Faraqa u dhexeeya labada miisaaniyadood, tii 2025-ka iyo odoroska 2026-ku, waxay dhan tahay 272 bilyan 752 milyan 316,222 shilin Somaliland, taasoo macnaheedu yahay faraqa u dhexeeya miisaaniyadda 2025-ka iyo 2026-ka marka boqolley loo bedelo waa 11%. Wasiirku wuxuu xusay in miisaaniyadihii hore ee sannadihii 2022-ka, 2023-ka iyo 2024-ka uu ku yimid dhinaansho ama hoosu dhac celcelis ahaan gaadhayay 11%, iyadoo oo miisaaniyadda 2026-ku marka loo eego miisaaniyadda 2024-kii uu jiro kororsiimo ah 22%. Taa macnaheedu waxa weeye 11% ahaan dhinaanshihii miisaaniyaddii 2024-ka, wasaaradda maaliyadda waxay ku guulaysatay inay 11-kaa bilood ee xilka haysay ay daboosho, isla markaana waxay kordhisay oo doroska 2026-ka. Miisaaniyadda 2026-ku wuxuu kordhay 11%. Marka la isku geeyo waa koror ah 22%. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu si waafiya golaha ugu faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2016-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kale ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika iyo miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya. Marka la isku wada geeyo afartaasi waxay noqonayaan 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 018,356 shilinka Somaliland ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu golaha u sharaxay siyaasadda kharashka ee miisaaniyadda 2026-ka. Kow, mushaar kordhintii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ah, iyada oo aanay hore ugu odorosnayn ama aanay hore ugu jirin miisaaniyadda 2025-ka. Laba, howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Saddex, sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Afar, maamulka maamul daadejinta. Shan, horumarinta adeegyada bulshada. Lix, iyo kor u qaadidda wadaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu golaha la wadaagay meelaha ay miisaaniyadda 2026-ku mudnaanta koowaad siinayso, taasoo ah: kow, amniga iyo xasiloonida qaranka, waxbarashada, caafimaadka, maamulka dawliga ah, wax soo saarka gudaha iyo arrimaha deegaanka. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ka go'an tahay inay ka midho dhaliyaan odoroska dakhliga miisaaniyadda 2026-ka. Sidaa awgeed waxa uu si sharaf iyo karaamaba leh uga codsaday xubnaha golaha wasiirada inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, si miisaaniyadda loo wakhtigeeda loogu horgeeyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka codsaday in cod gacantaag ah loogu codeeyo odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. 41 xubnood oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiyey kalfadhiga 43aad. Waxaa uu codeeyey 40 wasiir, hal wasiirna wuu ka codeeyey, cid ka aamusana may jirin. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.